Annagoo live ku jirno oo soo dhaweyskii uu socdo, waa ogeedeen, baa wiilkii gaari, wiilkuu gaariga uga soo tegay iyo gabadhuu gaariga uga soo tegay baa meesha imaaday. Isgacansaar iyo dagaalaa meesha ka dhacay. Okay, dagaalkii markuu meesha dhacay, booliisaa imaaday. Sheekada markaa anu markay booliis iyo sheekada markay gaarto iyo sheeko kale markay gaarto, walaahi xiriir xiriir iyo shukaansi iyo nin laysku qabsanayo waa iloobaa. Been ma kuu sheegaya, waxaas dhan waa iloobaa. Horta maxaa la dhahay, booliisaa meesha imaaday, waana la kaxeeyey rafaad dheer kadib. Qaarkeena hadeertaan inaa wax soo mashin gareeyo maraba, qaarkeena hadeertaan waxaan dhihi lahay faatixada ha loo maro, mataqaanaa, ii sheeg. Qaarkeen hadeertaan weli waxbaa ku socdo because of kaamirooyin waaweynaa meesha naga hayeen. Dagaa wax yacni isfarasaar baana meesha ka dhacay, ma fahantay? Kaamirooyinaa meesha naga haya, adigu waxyaabo badan dhacay, waxaa qumaneen oo fiicneyna dhacay. Dadaal dheer kadib, maxaa la dhahay, ii sheeg, ana horta waa soo baxay, been kuu sheegay. Wax wareys yaraa layga soo qaaqaaday, waa iska soo baxay. Isla airportka dhexdiisa wareys layga qaaqaaday. Laakiinse saa ogsoon tihiinba, Bisla baasaboorkiis waa dhacsan yahay. Dad badan isweydiinayeen, maxaa Bislaha muxuu usoo dhoofi waaye, Bislaha muxuu ugu imaan waaye? Bisla baasaboorkiisa waa dhacsan yahay, wuuna xareysan yahay, ma soo bixin. Baasaboorka yariiska markuu dhaco oo la xareeyo, waqti dheer uu qaataa, sida kan weynka camal maahan oo dhaqsi kusoo baxaayo. Horta taa waa inaa ogaataan, niyadaada taas geli. Waxaan kuu sheegaa, Bisle wuxuu usoo dhaqaaqi la'yahay, uu usoo bixi la'yahay, baasaboorka Bisle waa xareysan yahay. Baasaboorka yariiska markii la xareeyo, dadka Yurub jooga way yaqaanaan, cabaara sugay inta lagu cusboonaysiinayo, ma fahmaysaa? Okay, Bisla baasaboorkiisu waa xariisan yahay. Maxaa kuu soo hartay? Aniga of course, aniga xamaasada ay qaaday, qiira Jabaan ay qaaday, waxbaan arkay fiidiyoyaal iyo waxbaan arkay. Kadibna maxaa la dhahaye, ii sheegay, anna waa mataqaanaaye, waa soo baxay, soo maaha? Okay, aan soo bax ma xumo, laakiinna wixii wax xuna baxooga ama roonaayba, wixii wax ka xunaaba dhacayba. Yacni sheekada hadday booliis iyo sheeke sheeke ay gaarto, annaga qaarkeenba la haystaba hadeertaan. Yaa anu markay imaato sheeke booliis, markay imaato, walaahi wax kasta waa faraha waa ka qaadaa, waa iska dhaafaa. Been manii sheegaa, because sheekada runay taagan tahay. Qof walba nolol uu leeyahay, qof walba nolol uu leeyahay. Aniga waxay wada wiil walaalkay Ibraahim Stila la dhaho oo magaalada xildhibaan ka ah, oo mataqaanaaye, ii sheeg, aniga shalay soo damiintay oo asaga madaxiisa hadeertaan ku joogaa. Markaa hadda meel istaagna, steerinka gaariga inaa ku aadiyo ma rabo, waan kugu aadinaa. Boorsadeedii alaabteyda xataa airportkay kusoo kala dhumeen.
Horta farta waa ku salaamay.
Boorsadeedii Alaabteyda waa kaa qaad, abaayo.
Horta xaaladaada see dareemaysaa?
Walaa abaayo, ma garanaysaa dareemooyo. Horta isku dhexyaac badanaa jiro, challenge intaaba la gelinba, yacni nolol kaleeto waxaa imaata, mataqaanaaye, aad iyo aad u adago. Meesha booliis iyo waxbaa soo gala, ma fahmaysaa?
Okay, wax miyaa ku gaaray? That's all I wanna know.
No, aniga waxba ima gaarin.
Good. Okay.
Waxba ima gaarin, laakiinse abaayo, abuu gaariga noo istaaji hal mar, dadka TikTok live inay ku arkaan raba, wax yar information aan siinay.
Okay, waxba kuma gaarin, so ma you safe?
Yes, I'm safe, abaayo, waxba ima gaarin.
Haddii kale tigida soo jaranaynaa dee.
Maya.
Farta
Waxba ima gaarin, waa caafimaad qabaa ya.
Okay, sayidkaa
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay.
dhamaystir walaalo.
Waa kaa qaaday.
Okay, farta xalay horta wixii meesha ka dhacay qof filanaya ma jirto. Kow. And Bisle inuu Bisle muxuu like su'aalaan qabnaa.
Hay.
Bisle adig gabadha muxuu isku kinkeena meesha?
Abaayo, airportka kamuusan bixinba. Markuu lifeka aniga arkay, mataqaanaa, inaan soo baxayo.
Ha.
Because magaaladu degan yahay 2 saac ay u jirtaa airportka. Airportka kamaysa ag fogaaninba, gabadhan ayagaa wadeen. Ma fahmaysaa? Soo marka maadaama aniga aan soo dhoofay, airportka agtiisu igu sugayey. Markaa soo degtane wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay ma imaato, igu dhahay waa imaadaa, ku dhahay moobeelka iga dam, waa xasuusataa markaa life ku jira. Moobeelka iga dam, wuu soo raadiyey meeshaa joogo, igu imaado meesha hoose jaranjarada hoosteeda, annagoo live ku jirno oo uu dhahayo maxaa saa u samaysay, saan waay kida waa suu dhahayo. Waxyaabo badanaa jiro horta, laakiinse arrintan kaleeto oo booliiska markaa kasoo dhammaano unbaa mataqaanaa waxaas kale ka faalloo doonaa, ma fahanta? Laakiinse because asaga meeshuu degan yahay 2 saac ay u jirta, intuu baxo ma soo laaban karo hadhow. Markaas asaga mataqaanaaye, yacni asaga ani anuu isugaayo, ma fahmaysa? Because lifekaygu wuu la socda marka Finland kasoo baxay.
Waa run, aniga koley markaan kula hadlayay maray booliis idin imaadeen bay ahayd.
Wallahi wiilka Fiiri walaalkay, walaashiisa ii bedesho. Waa kanaa, waa kanaa, la hadal aboo.
Ah, soo dhawaad, soo dhawaad.
La hadal.
May gabadhan, maasha Allah, kuley waa xalay barnaamij waa wax maaragtay arrin.
Saaxiibow, ma ninkii xalay la socday baad ahayd Bisla ee la kala qaqabanayay?
Ha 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 ha.
Okay, mobilka annaga qaysida.
Adiga gabadha xalay barnaamij waxaa dhacay, waa la isdagaalay, buuqa meesha ka dhashay. Kadib nimankii booliiska imaaday meesha ka talinayay. Waxaa dhacday in gabadhii la qabto, ayagana la qabto, nin walba maaragtay xoogaana lasoo haayo saacado. Marka markii dambe koley waa la soo daayay, sidii ku kala tagnay. Hadirtaan gabadha walaashay maaragtay koley waa soo fasaxnay, meesha xarunta booliiska tagnay. Marka anaa xoogaa anaa mas-uul ka noqday, anaa dameen ka noqday ayaga dhan.
Wiilkan wuxuu ku jiraa golaha deegaanka. Soo marka maxaa la dhahayay, ii sheeg, qof waa inuu mas-uulo waaye, ma fahante?
Farta ii kaadi, walaal, su-aal baa ku weydiinayaa. Marka uu Bisla farta soo dhaweynayay, ubaxa isu dhiibayeen, adiga gabadha Salme baabuurka korkaad joogteen, waayo aad usoo gelisaad Salme aad ugu keentay farta?
Gabadhi kalaa celi weyne maho Salmo iyadaa maanta
Celinta marka celinta makaara.
Midda baabuurka soo soo carartay.
Makaara.
Sayid.
Macnaha makaara maxaad u hor istaagi weyda adigu? Ma hal gabadhaad yaad banaanka ku celin weyday?
Gabadha jirkada ma qabanaya, ceeb waaye.
Maada joog walaal, joog baad leedahay, ninkan gabadha uu la kulmay.
Waa Celi, afka waa ka hadlay, gacanta hataa waa ka qabtay, laakiin dee markii dambe anaga ila dagaashay.
Moobeelka maxaad nooga qaaday? Moobeelka maxaad nooga qarisay oo nooga sii jeedisay? Anna waa saaray lifeka hawshan la soconay.
May, wax fiican buu sameeyey.
Markuu booliiska imaadeen.
Ha, wax fiican buu sameeyey horta inuu naga leexiyo, because gabdhaha waxaa la arki lahaa cawradooda.
Walle.
Anuu ahay qofkii moobeelka damiyey markuu booliiska imaaday, because ani been kuu sheegaya, waa shock, waa isku naxay. Yani weligay booliis runa ma arkin, booliis runa ma istaajin weligay, ma fahantay?
Daminta waa u jeednay farta inaad xidhay.
Booliiska marka arko uu imaaday, like waa qalqalay, ma fahantay? Ya waxa hayay dhan waa sii daayey. War even ayada xataa waxba dhaqdhaqaaqii dagaal dhan maba sameynin. Qof walba meeshuu joogu fariisin ku noqdo, ku qaboobo horto. Qof walba meeshuu joogu ku qaboobe, wallaahi. Ani markii hore yani haddaa ogahay aniga gacan ku qaad mataqaanaaye kuma dhex samayn lahayn airport dhexdiisa.
Ha, laakiin farta waaq waaq wuu qoslay markuu idin hahaayay, why?
Intaa dhabaan islaa hadda, wallaahi waad iga hor tidhi ka waran.
Ninkaas daacadayba ka tahay.
Hadda dhabaan islaa ereygaan dhay sidii baad tidhi. Qosolka Bisla muxuu ahaa?
Qosolka Bisla muxuu ahaa?
Ninkaas waa iska qoslaya macnaha wuxuu aamini waayey gabadha kale soo boodaysa iyo gabadhan kale.
May aamini waaye ma aha, eeg, wax noo sheega, annaga dad waaweyn baan nahay. Waxa weye ilaa xalay sidii baa usoo jeednaa, annagu farta tiim fartaan nahay. Midda kale, adu Salme maadan celin wayne, waayo aad u soo gelisay? Intaa noo sheeg walaalow.
Gabadha iyadaa soo baxsata saa ku sheegay. Ani gabadh ma gabadh
Ma kaa orod badnayd? Ma kaa orod badnayd?
Maya, waxaa waaye waa dagaal yar rabtay, waa dagaalama haddii kale idaa yidhahda naagtaas soo dhiciyo.
Horta
Waan gartay. Hadda Salma may xidhan tahay?
May, ayaga waa lasoo daayay, ayagana waa lasoo daayay, si ayadii Bislana waa lasoo daayay, kuwan gabadhan waa lasoo daayay, dhammaan waa soo baxnay, fahmaysaa?
Kole xalay walaalo, xalay waxaan aragnay in oo Bisle uu fartahayay, adigana aa gabadha kale haysay, correct?
Mhm.
And gabadha kalena aday kula soo gashay, correct?
Mhm, sax.
And marka ay kula soo gashana intay ku gacan dhaaftay, farta gacan u qaaday, correct?
Mhm, sax.
Okay, so markay farta gacanta u qaaday, taa miyay ku qaldanayd mise way kula saxnayd?
Ani gabadha way ila khaldan tahay dee, iyadaa soo baxday, iyadaa baabuurka soo baxday, iyadaa soo degatay, iyadaa Salmo waxba, Salmo arrintaas iyadaa ku khaldan, fahmaysaa? Farta khalad ma ku leeyahay meeshaas.
Midda kale.
Iyadan waxaa ku marsiinaysaa gabadha anaa soo baxay, maxaa iga daba imaatay?
Okay, aniga horta waxay soo diray dadka shacabka meesha.
Waxaa u sheegtaa Hamra kaa dhex galo.
Haye.
Ani waxaan arkaya mataqaanaa TikTok dad badan oo wax ka falanqoonaya arkaya, ma fahmaysaa? Horta qof dadka shakhsiyadooda meel loogama dhaco, ma fahantay? Qof walba se u taalaa. Ani horta masayr iyo qababac iyo balaayo iyo xamaasada ay qaadaa ay keentay, laakiinne Bisla inuu mar horeeto uu rabi lahay u sheegay ani inuu ii imaado inuu mar hore laba, laakiinse baasaboorkiisa uu yahay baasaboorka yariiska ah oo ilaa haddana uu xariisan yahay uusan weli usoo bixin.
Ma horta intaas been maaha, ninkaas arrimaha baasaboorkiisa iyo waxyaabahaas kale waxaa waaye way ka
Xitaa shalay cabaar booliisku waa nagu dhegay.
You know wuxuu booliisku noogu dhagay because kaarkiisa oo dhacsan uu wato, ma fahmaysaa? Baasaboorka qofka u xaraysan kaarkan uu ka dhacsan yahay uu joogay.
Ii kaadi. Hadda muxuu ku soo tegayaa markaa farta? Waa kalaha, waa soo baxaya, Jigjigaan imanaya ma muxuu kusoo baxaya?
Baasaboorka usoo baxaya.
Ma u baahna qof hadda baxaya, sharciga hadda dhacsan yahay, haddii kale waa lagu fasaxa meesha. Haddaa bixaysidba waddankan ama wadamada Yurub.
Maya,
Marka muxuu bixi waaye? Muxuu bixi waaye?
No,
Finland u tegi waaye farta? Muxuu ugu tegi waaye farta? Muxuu ugu tegi waaye mar baad Afrika u tegi?
Baasaboorkiisa dhacsan.
Yurub ma imaan kara abo, Yurub dhan ma soo geli karo.
Sayid, Baasaboorkaa dhacsan ma lagu dhahayo.
Wuu dhacsan yahay, wuu xaraysan yahay.
Laakiin qofka marka waddankiisa uu laabanayo baxaas ma la fiirinayo.
Teeda kale, Sayidow, baasaboorka weynka ee qofka haysta, ma aragtay baasaboorka weynka ee qofka haysto markuu ka dhaco in 24 hours aa ku cusboonaysiisan kartaa, ma ogtahay?
Waa
24 saacadood, 12 saacadood gudaheeda ku cusboonaysiisanay, ama airport joog ama meel kale joog. Laakiin baasaboorka yariiska Yurubiyaanka markaa haysatid, markaa xaraysatid, waa inaad sugtaa intuu mataqaanaaye jawaab lagaa soo siinayo, ma lagu ogolaan doono. Waa haddii kow adoo sharci xaraysanaysid sidoo kaleeto waaye.
Okay, sayidka xaguu joogaa marka?
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Ma kala yaqaanay.
Hadda sayidka bas naga daa, hadda hana xiiqin.
Hadda maxaa lagu xiijifinaya? Adaaba xiiqsan be, maxaa ku yidhi?
Okay guys, ana hadda alaab badan iga kala dayacan, ma fahanteen? Maxa wixii information anaa gadaal in la soo siinaya. Ani qofa isla joogna ma lahan, Ibraahina isla joognaa, ma fahantay? Wixii isla joogaya iyo wax kaleeta ayagay u taalaa, laakiin
Horta annaga waxaa u baahannahay xogtaada inaanu la soconno saacadda laga bilaabo update-ka siki siki noogu soo gudbi.
Okay, aniga boorsadii alaabtaya soo qaadanayaa kadib ana xalay horta waa xana markii booliiskii waxa ay soo kala baxeen kadib, aniga xalay waa xanaaqay, ma fahmaysaa?
Farta.
Waxaan ku yiri
Booliisku ma kii Jubbaland ba?
Walaal, waxa waa dhedhel, sayidoo, macsalaamada.
Okay, fiiri farta dadka Sayidka u kaadi walaalo.
May, war xaqiiq waan ka hadlayaa.
Waxa waa dhedhel, sayido, waqti dhedheli, waqti kalaa kala jirto, xagaa qaldan.
Haa, ciyaar buu ku jiraaye.
Waa ciyaarte.
May, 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 su'aal baan weydiiyey.
Farta abaayo.
Waxa su'aal maahan dee walaal, anaga teen yaaban be.
Wax caadi
Abaayo, horta dadka
Macnaha garoonka safaaraddii Soomaaliyaan moodaya, safaaraddii Soomaaliya meesha dagaal ka dhacay.
Adiga mid iskaga sayidka. Fiiri.
Sayid, wallahi inaa waxaan ku dhah ma rabiyaa.
Ha. Abaayo, waa tuurayaa dee intaa ka bacdi.
Dumashi, wallahi respectful, respectful. No, no.
Sayid ciyaar ku jiraaye. Maxaa usoo qabta horta?
May, may, ixtiraam, ani farta waa dumaashiday. Degdegin.
Fiiri.
Dumaashida miyihiin saacada u hadlaysidee.
Okay, farta, su'aalo waxaa jira oo dadka 12,000 baa ku dhowdahay qolka, ma fahantay?
No, no,
Su'aalo badan ay dadka qabaan oo ah Bisle hadda xaguu ku sugan yahay? Taas waa su-aasha ugu horeysa.
Ma aqaani.
Aqoon uma laha. Okay, wiilkaan weydiinaya marka, maadaama wiilka yaqaano Bisle.
Sida kalan ani.
Aniga asagoo soo raacnay shalay.
Kadib ma wicin.
Airportka ani Ibraahina iska soo raacnay.
Okay, asaga abo dhamaysto Sayid.
Farta farta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, siida, siida.
Marka wiilka asagana kama warhayo, adna kama warhaysi Bisle. Okay, tan ku xigtaa waxay tahay, meeqa ayaad halka joogaysaa?
Ma aqaani.
Taa ma ogid? Okay, hadda wax safe ma dareemaysaa marka?
Hadda safe waa dareemaya, Ibraahim aa la joogaa. Teeda kaleeto, maxaa la dhahaa abayo, Afrika ma joogno, Yurubaa joognaa, ma fahmaysaa? Boorsadayda iga dhunta lay soo raadsanayaa. Marka waa arkaynaa wixii soo baxay, information gadaala in kala soo socodsiinaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan wey farta, laakiin ubaxa adi lagu keenay ubax casbu ahaa, halka Salma ubaxa loo geeyo huruud ahaa, halka lafteeda waxay leeyihiin.
Iyada isku soo qasabto u imaatay, iyada u taalaa waxaas, laakiin habeen dambe beriyaan ka hadlaya
Hadda waxay ahayd inay gabadha caafimaad qabto. Reer comment waa ujeedaan, gabadha way caafimaad
Ani hadda waa caafimaad Maqna, saasay arrintu u jirtaa yaa.
Waa caafimaad qabtaa.
Wax jug iyo garaac ku gaaray.
Boorsada markaa Ibraahim
Laisku dagaalo waa la sirifee ubaxa shalaaba laisku dagaalo, airportka laisku dhex rifay. Wax booliisku imaad oo kaamirada ka arka waxay ahayd, mataqaanaa, ubax la googooyo oo airportka shamiitadiisa dhan lagu shubaa ku dhahay, nadiifiyana lagu dhahay meesha walaa adinkoo
Ubaxan huruudda ah markaa garoonka dhexdiisa laga guray.
Allah dhinto.
Yaa.
Farta, ubaxan huruudda ah ma garoon, ma dhirtii garoonka ka baxday baa laga googooyey?
Abo fiir, waxa inaa kasii hadla hadda ma doonayo. Kow dheh, aada u xanaaqsanaya, shucuurtay aada u kacsantaha, been kuu sheegaya, arrimo badan ay igu dhex furfuran. Marka maxaa la dhahay, wixii information ee halkaa ee laga socda, insha Allah waa in kusoo laabo doonaa. Haddana airportka
Innaga waxaan rabnaa in boorsadii in hadda uu Ibraahim soo helo, boorsada hadda Ibraahim waa inuu soo helo baasjukay.
soo helaa Rajeynaya airportka u soconaa, highway aba taagantaa ma jirtaan, wallaahi meelaha kafee ka qaadan rabnaa.
Okay, farta waxaan kaa rabaa before aadan bixin.
Ibraahimow, maalin dambe haddii arrintan ay dhacday iska jin, annaga tiim fartaan yidhaahda weji ma lihin, waa kaa soo xidhanaynaa.
Ha, farta, before aadan bixin, reer comment la hadal.
Because dad badan baa aad kaaga walwalsanaa xalay.
Ani reer comment waxaa leeyahay, horta waa caafimaad qabaa. Wax walbana qadar Ilaahay waaye. Wax walbo kugu dhacayana caloosha hooyada adoo ku jirtidaa lagu qoray. Yaa maanta aniga waxa dhacayo raali kama yihi, hadda inii sheegayahay raali kama yihi, mana ku qanacsani, laakiinse ma garanayo meel lii jiidanayo, ma garanayo. Wax walba waa qadar Ilaahay, ma fahmaysaa? Aniga qofkii laabta iga ogsoon oo laabta iga jecel oo i wata, anna waa wataa, waa jeclahay. Taageeradiina waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleeta, hal midaa dadka soo xasuusina, hal mid qol waxaa arkaya nin sheeganaya aniga inaa isku waxnahay, inaa isku qabiilnahay, oo aniga i caynaya, u dhahaya gabdhaha Hawiye, gabdhaha saan waay. War aniga naa qabiil mihi, kow dheh, waana kaalaan dheeraysanahay. Qabiilkaa sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay, hadda kuu sheegaya, qabiilka ila sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay. Afaarahayga iyo magacayga ka bax, okay? Meeshaa qabiil ma taagna.
Waxaa u joojin, waxaa u joojin boqorada.
Meeshaa qabiil ma taagna, wax ay taagantaha ma lahan. Dadka Hawiye iyo Daarood wax u kala bixinayana sheekadu saa uma taagna, adinkuunbaa ku dhex dhumaya. Hadda inii sheegayahay, aniga qof qabiil ma ihi.
Absolutely.
Qarannimada iyo soomaalinimada iga badan, dhalinyarnimadayda iyo waqtigayga iga badan. Aniga haddaad soomaalinimo, islaamnimo igu taageerta, igu jeceshahay, welcome, soo dhawow oo sidaa garabkayga u taagnaa. Dadka waa challenge gareyn karaan nolosha, hal qof waa lala wadaagi karaa, waxyaabo badana nolosha soo bixi karo, laakiin weligaa cadaalad, xaqsooro weligaa ahaw, okay? Qabiil waxba ma taro. Soomaaliya waxay ku dhismi laadahay waa qabyaalada, ma fahmaysa?
Farta.
Iyadoo iisug qabyaalada weeye, ma fahanta? Waxay Soomaaliya ay ku dhismi laadahay. So anaga igu hal marsaan dheh, aniga tigidkaa inta ku imaaday, yaa cuntadaa cunayo, wax kasta samaysanayo, ma qabiila ii gadooy? Waa maya. Waa ogsoonahay aniga qabiil hebel waa ahay, laakiinse qabyaalad ma jecla. Anu dadka qabyaalad kuma kala waxeeyo, mataqaanaa? Shakhsiyadaydana aniga qabyaalad hoos ugu dhigi maayo. Dumarka markii la yahana qabiil nooma fiicno, ma fahmaysaa? Nimankan qabqablayaasha oo qabiilka la wareegayana, wallaahi oo bilaa tala inaysan barkin iyo geedna ina seexinaynin. Marka aniga waxaynu leeyahay gabar qabiil mihi, gabar qarana ahay, okay? Laakiinse challenge-iga aa ku jiro qofkii igu taageersan waa wataa. Thank you.
Ma dhamaysay? Waa si wanaagsan. Wallahi.
Hal mid aa dhamaystahay, sayido, isug walaal, hal mar aa dhamayste. Waa ina wataa. Waxaa kuu soo hartay Gurceela kuu soo haray, ninka kusoo galo Gurceel. Gurceel adeerow, waa lagugu dhex shubanayaayo, niman baa ku soo diray, maskiin yar baa iska tahay, waa ku baryayaaye. Anaa dad kuugu sokeeyo kaa naxaya, af Soomaalina mataqaanida, or iska jiifo. Waa lagu soo adeejinaya, waa lagu soo adeejinaya. Markaasaa qabiil dhan u jaaifeynaysaa, mataqaanaaye, hal qofa u jaaifeynaysaa. Wallaahi waa lagu waxbaa lagugu soo dhex shubanayaa. Afaarahayga ka bax, anaa dad kuugu sokeeya, anaa mataqaanaaye walaashaa ah, yaa kaarka yaa lagu soo dhex marin. Please stay away.
Okay, farta, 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 farta.
Stay away. Teeda kaleeta, qabiilka iyo nacnacda iyo qabyaalada aawadid aniga ha ila imaanin, okay? Ku ekow, mataqaanaaye, inaadeernimada ku eko, waa kuu qirsanaa.
Farta.
Isug, fiiriye, Yusuf, fiiriye.
Waxaa wada
Farta, farta.
Ubaxi.
Dad ha magacaabin hadda.
Waa magacaabayaa because of, mataqaanaaye, wiilka Guraceel.
Kuma jirno.
Ani naag maanta naag iga xigta ma jirto. Hadda run kuu sheegay, suu sheeganayo. Ani qabiil ma aqaanin. Dad waaweyn oo iga waaweynaa wacay, waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ninka ayaa waaye igu socda. Aniga maan ka hadlo TikToka, qolalka kaleeto wax loogu falanqoonayo maan ka hadlo? Kama hadlayo, waa is okay. Laakiinse asaga personal attack uu waday, personal attack uu waday. Waxaa ku leeyahay please and please, waxyaabaha qaar you hay ceebeynin, hay ceebeynin aan ku dhahay.
Okay, farta.
Yani Isku cidaa sheeganaya nin lasoo diri karo oo kaar ani meesha ka socotid waa ogahay, meesha lagaa soo duray waa ogahay. Ma fahansan dadkan TikTok, ma fahansano meesha lagaa soo riixoy, waa fahansanahay. Please and please, waa waalantay. Kaniiniga waxaa cabtaa oo mataqaanaayo oo madaxa cab. Aniga war dhan ma kari, walaahi bilaahi talaa ciilay haya kula dhuunta dhan.
Farta u kaadi, farta. Ubaxaagii adi xagga dambe u saaran yahay mise waa kii Selma kaasi?
Ubaxaygii waaye.
Haa, bes haddaa ubaxii noo wada, bes oo boorsadii soo helay Ibraahimow. Guul baan rajaynaynaa.
Farta. Farta, waxaa la dhahay tigidhka labadiinaba bislaa jaray, ma runba?
Tigidkayga aniga anaa soo jarto, anigu ma oga ayada wax u jaray, ani wax ma qariyo.
Haa, tigidhkeeda ayadaa jaratay.
Tigidkayga aniga.
May, Jabra u jaray, Jabra u jaray iyada.
Sayidoo naga daa ciyaarta, walaahi Sayid maanta hadalkaaga.
May, Selmaan ka hadlayaa, Selma, Selmadii.
Marka okay, farta, koley hadda waxaan ku leeyahay wax badan waa dhahday, inta la rabo waa tiri.
Waa dhahay wixii information. Insha Allah marka kusoo laabta lifeka noo balana. Hal mar shaashada guys fiiri, waxaa inii sheegaa waxyaabaha qaar anigaa cirib tiri doona, qabiilkaa ka mid eh. Shaashada noo qabiil ha laga wada dhigo, noo qabiil ka dhig. Aday kuu taala qofkaa shakhsiyadiisa ku wadanaysa, qofkaa ka helaysa shakhsiyadiisa, aday kuu taala qofkaa taageeraysa. Laakiinse qabiil qof inay ku taageertid adoo dhalinyare waa kugu ceeb.
No qabiil ha laga dhigo. Ayada u taal qofkii jaahil ah, qofkii wax aan fahmaynin oo wax magaratada ah qabiil ku qaraabata. Qabiil muxuu kuu tarayaa? Qabiil ma ii sheegi kartaa? No qabiil shaashada ha laga wada dhigo. Meeshaan nin aa la isku haystaa, laba naagaa isku haysato. Haa, tanna wuu u suuroodaa, tanna wuu u suuroodaa. Hayaa qabiil ugu hiilinaya se ka hiiline? Ninka labada naag buu u suuroodaa. Dadka maangaabka ah uu ku fakara qabiil iyo waxaas ku dooda. Teeda kale, dadka haddaa aragtin intay qolol soo furtaan qabiil dartiisa kuga caanaya ama qabiil dartiisa mataqaanaaye qof ku difaacay, ayaga laftirkooda views adduunka interest la'aan ma jiraan. Viewska lagugu dhex raadsana, qof walba views wax waluu rabaa, ma fahante? Viewskaasaa lagaa dhex arkay, markaasaa waxaa laskaga dhigaya qof adigu kuu hiilinayo, yaa qof kuu hiilinayo, qof ku dhahayo isku qabiilana oo adiga mataqaanaaye inuu ku bahdilo oo yacni magacaaga hoos u Liido. Intee lagu arkay? No, no qabiil, no qabiil ha lasoo qoro, no qabiil. Intii aaminsan qabiilka inuu qurun yahay, qabyaaladda inay qarun tahay, ahaa qabiilkaaga, laakiin qabyaaladdu waa qurun. No qabyaalad hoos, no qabyaalad ha laga wada dhigo.
No qabyaalad way ka dhigeen. No qabiil, guys, no qabiil.
Soomaali weynaa naga badan, Soomaaliya ha noolaata, ma fahanteen?
Fartana anigana mid kalaan ku darsanayaa.
Soomaalinimo soo qora.
Soomaalinimadaa naga badan, waa inii sheegay, soomaalinimadaa naga badan. Qabyaalada inay wax dudumisa maahane, qabyaalad wax ma samayso.
Okay, farta mid kalaan ku darsanayaa anigana.
Ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, cidna kuuma diidana, laakiinse qof aa shahaadanayo islaana oo af Soomaali kuugula hadla oo Soomaaliya oo walaalka ah oo dhiiggaaga ah, inaad qof kaleeto uga eexato qabiil dartiisa, aday kuu gunnimo tahay, ma fahmaysaa? No qabyaalad. Dad Soo socda inuu bedelmaa loo baahan yahay.
Okay, fine.
No qabyaalad. Ilmahaaga mustaqbalka, ilmahaaga markaa dhimato oo madaxa laabatid, ilmahaaga nolosha ku noolaa doonaan unax. Maanta adiga haddaa qabyaalad ololeysid, beri ilmahaaga inay waqti yani ka fakaraado ilmahaaga maxay ku noolaa doonaan beri. Maanta adiga wadada Bashiir beri ilmaha ku noolaanayaan.
Farta, farta.
Joog, qabyaalada ma
Good. Anaa kaa horeeya, sayidka u kaadi. Laba qodobaan leeyahay.
Fartaaban joojinayna, maxaad iga horreyn? Haye, sida.
Gal gal sayidka, ar sayidka maxaa usoo qabtay? Wallahi waa fududaad.
Sayidka aad iyo aad, sayidka waqtigaa nagu socdo.
Haye.
Okay.
Sida, sida.
Midda ugu horeysaan dhahaya waxaa waaye wiilka ku ag fadhiyaan la hadlayaa. Walaala, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Walaala, horta farta aday hadda kula joogtaa kowdhe?
Sax.
Adayna gacantaada ku jirtaa.
Sax.
Xariiqin ama wax yar hadday soo gaaraan, ma lagugu imaan karaa?
Ha ka shakinaa ku dhaa waxaas.
Ha ka shakin oo ma aha, af cad ii dheh, af cad ii dheh. Hadday wax gaaraan aniga hala igu imaado.
Gabadhan gacan Gabadhan gacan amniga ku jirtaa. Wixii dhib oo gabadhan u imaadan anaa laygu imaanaa.
Adaa lagugu imaanaya.
Ii kaadi.
Haddaba waxa ku walaalo sayidka u kaadi.
Fiili,
10,000 oo qof ayaana maqashay ereygaas, wuuna duuban yahay. Tan kale aan farta leeyahana waxaa waaye, farta horta dad oo naagaha isha qabiilada iyo qurunka daba carara maaha. Qofkii qabiil farta hoosta kasoo geliyo ama dabada kaga riixo ama madaxa ka saaro, she don't give a fuck. Waxba nagama gelin. She don't give a fuck. Ayada hadday jacayl u baxdana is her fucking job. Waxba kaama gelin, shaqo kuma lihdiin. Wax dhaqan iyo akhlaaq la barin baa tihiin idinka dhan. Walaa waa iga xanaajiyay maanta, mic baa qaadanaya dadkaani. Dadka
Jooji, jooji, fiiri, fiiri, xanaaqin, isdeji.
Fiiri, dadka oo sida dhabta farta u jecel aan aniga ogahay oo commentiga hadda ku jiro, dad baana ilaa xala seexanin, dad baana ilaa xalay
Sayidkaa ka mid ahba dadkaas.
See hadal aga maqlaan farta darteeda like usoo jeeday. Waxaan leeyahay niyadda ayaa idinka ogsoonahay. Fartana wallaahi maanta anaa ku qasbay inay soo gasho. Waxaa yidhi dad baa kaa walwalsan. Soo gal lifeka, u sheeg dadka meeshaa maraysid, u sheeg xaaladaada see tahay, and then there you go. Wiilkaana ii soo haray, walaala. Adigana
Maxaa dareemaysaa hadda? Amni darro ma dareemaysaa mise amni dareemaysaa?
Maya, anaa hadda safe dareemooya, waqtigaa nagu socda, guys. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ha waarto, ma fahantay? Taa markii laga soo tagay kadib, soomaalinimada iyo qabiil qabiilka waxa markii laga soo tagay kadib, ani tayda ay cuslaysay, challenge kale ku jira. Run haddaan nii sheego, anaa tayda ay cuslaysay. Qofkii aniga i wata guula ii rajeeyo, qofka i wadana please duuduub igu dhaf. Aniga shaqadayda maaha qof biyo iyo mataqaanaa iyo rooti isiiya ma jiro, okay? Tayda anaa i cuslaysay, anaaba wax kale ku jiraba, wax kale anaaba ku jiraba hadda inii sheegayaay. Marka
Farta, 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 farta ay dhegeyso. Hal su-aal aan weydiin lastiga, aniga waan idinka sii tegayaa. Ibraahimow, waxaan ku idhi, waxaad tidhi hadda farta anaa macnaha igu ogtiin, gacan seef ay ku jirtaa. Ma la dhihi karaa gabadhii kale markay airportka korkeesa ay joogtay waa kaa soo baxsatay, fartan armay kaa baxsataa?
Maya, maya, shaqa ma isku lahaa. Gabadha kale gabar maseersanay ahayd. Fartaada hadda maseer ma dareemaysa, fahmaysaa gabadhan?
Hadda
Okay, way, farta guul baan ku rajaynaynaa, walaashii qaali.
Ha, maye.
Team
Beforena waxaa rabaa intaana bixin wiilkan indhihiisa inaa aragno, saa u aragno wejigiisa dhabta ah.
Ah, muraayadda iska qaad.
Walaala, inaan kusoo raadiyaa rabaa.
Abow
Haye.
There you go.
Yes, ciwaankiisa videoga ugu dambeeyaa soo dhiga, please. Ibrahim follow hala dhaho. Wallaahi maasha Allah, nin waxa weeye mataqaanaaye bini'aadanka waxa ugu fiican qofka cadaaladda dadka ku kala dhaqa, ma fahante? Oo yacni dadka kala qariya oo dadka iska horkeenin oo mataqaanaaye ii sheeg meesha xaalad adaga ka dhacda, laakiinse wax kala waxeeya, wax kala qarqariya, ma fahmaysaa? Asagoo qofna u leexanaynin, qofkaasoo kaleeta ugu fiican.
Farta guul soo qora, waraa team comment.
Good, okay. Farta ka bax live-ka, boorsadaadii doono.
Farta guul soo qora.
Aad baan ii salaamanaya reer comment. Sayidka sidoo kale adigana ku salaamaya.
Ma garanaya.
Fiiriye, adiga xaalay, ma khudbad
Aniga meel uu jiro ma ogi, qof kalena meelay jirto ma ogi. Don't ask me, okay? Ma garanayo meelay jiraan.
Inaad eray.
Waa isku soo laabanayna.
Fiili baan su-aal weydiinay kaadi. Farta, ma shirar baad qaban jirtay inaad eray?
Ha walaalo, ha, aniga wax badan aan hayaa, waa kuu sheegi doonaa insha Allah.
Way, war waan idin salaamay. Farta team fartaan anagu.
Reer comment, insha Allah isku soo noqonaynaa. Peace out.